Dayax Dalnuurshe ayaa booqday xabaasha xaaskiisa, Allah u naxariistay, Farxiyo, taas oo muuqaal uu ka soo duubay isagoo u ducaynaya. Dayax Dalnuurshe ayaa ahaa mid markaasi Alla uga baryey in xaaskiisa jannada ay ku waarto, sidoo kalena uu Alla u naxariisto. Dayax Dalnuurshe oo aad u murugaysan ayaa xabaasha ka kici waayey, waxaana uu xasuustay hadalladii macaanaa ee xaaskiisa ay ku dhihi jirtay iyo sidoo kale noloshii wanaagsaneed ee marwadiisu ay markaasi ku wada socdeen. Dayax Dalnuurshe waxaa maankiisa ka bixila wanaagga iyo sidoo kale galgacaylka marwadiisa, waxaana ay geerida xaaskiisa ku ahayd kadis, taas oo bulshada Soomaaliyeed oo dhan ay la qabeen, aadna ay uga wada naxeen. Allah u naxariistay Farxiyo, wanaaggii ay ku suntaneyd waxa uu soo baxay markii ay geeriyootay, waxaana gebi ahaanba bulshadu ay ahaayeen kuwa siyaabo kala gedisan ay uga falcelinayeen, taas oo markaasi ay ku tilmaameen Farxiyo, Allah u naxariistay, inay ahayd gabar aad u wanaagsan, Dayaxna uu ahaa nin qalbi wanaagsan oo qisadii jacaylkooda iyo meesha ay ka soo bilaabantay horey loo ogaa, taas oo isagana Dayax lagu tilmaamay inuu yahay wiil markaasi aad u fiican oo nolosha marwadiisa iyo carruurtiisa ka warhaya, sidoo kalena ah dad markaasi aad isugu fiican. Haddaba geerida ku timid, Allah u naxariistay, Dayax Dalnuurshe xaaskiisa waxay taabatay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaa ka hadlay fanaaniin, wariyaal, mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin, kuwaasoo runtii aad uga naxay, waxaana bulshadu ay ku reebtay uurkutaalooyin iyo sidoo kale naxdin markaasi marna aanay filaynin. Waxaana arrintaasi ay keentay in Dayaxa murugadii iyo sidoo kale dhibaatadii markaasi uu ka dhexlay geerida xaaskiisa inay keentay in markaasi uu booqdo xabaasha xaaskiisa, ugu dambeyna uu u duceeyo, kaas oo markii dambena uu magaalada Muqdisho ugu qabtay kulan dacaa, kuwaas oo ay ka marqaati kaceen dadkii wanaagsanaa ee Dayax iyo sidoo kale Farxiya yaqaanay. Ugu dambeyna halkaasi ay ugu duceeyeen dad markaasi ay gacanta ku haysay Farxiyo, Allah u naxariistee, oo isugu jiray maamooyin iyo sidoo kale dad markaasi agoon ah oo markaasi sadaq ahaan ay u bixin jirtay waxyaabo aanu ogeyn sayigeeda, taas oo ku noqotay mucjiso. Allah u naxariistee, xaaska Dayax Dalnuurshe waxay ahaayeen lamaanayaal aada isku jeclaa, bulshadu ay ka daragsan tahay, in badan laysku dayay iyagoo nool laysku diro, hase ahaatee ay ahaayeen kuwa aan dheg jalaq u siinin waxa ka socda baraha bulshada. Waxay wateen noloshooda, waxay dhisanayeen wanaagooda. Hase ahaatee geerida ku timid, Allah u naxariistay, Dayax Dalnuurshe xaaskiisa, dad fara badan waxay ku tilmaameen tani inay ka dambeysay il, halka kuwo kalena ay sheegeen in geerida, Allah u naxariistay, Farxiya ay ahayd mid markaasi mucjiso ku ah bulshada Soomaaliyeed, maadaama loo baahan yahay qof kasta inuu maanka ku hayo geerida, haddii uu yahay caan, haddii uu yahay qof markaasi miskiina iyo qof markaasi noloshiisa iska wata, taasina ay tahay mid muhiima qof kasta inuu markaasi ka warhayo, geeriduna ay tahay wax waajib ah loona baahan yahay in lagu samro. Si kastaba haatee, Dayax Dalnuurshe murugada wejigiisa ka muuqata, uurkutaalooyinka iyo sidoo kale naxdinta soo wajahday waa midda maanta keliga nolosha uu ku sugan yahay, kaasoo ugu dambeyn marwadiisa inta uu xabaasheeda dul tegay uu ku dul ooyey, halkaasina yahayd mid markaasi ugu ducaayey. Allah u naxariistee, Farxiyo iyo intii markaasi asxaabta ay haayeen ay aadka isugu dhowaayeen waxay ka maraq kaceen, markhaatina ay ka ahaayeen wanaaggeeda. Qofka wanaagsanna waxaa la ogaadaa maalinta uu geeriyoodo, bulshaduna waa mid markaasi arrintaasi ay si weyn u ogaayeen, waxaana ay tilmaameen in Dayax iyo Farxiyo lamaanahani ay ahaayeen kuwo marnaba aan la filaynin in nolosha labadooda mid uu markaasi kaga horeyn doono geerida. Hase ahaatee waa wax waajib ah ee loo baahan yahay in qofka markaasi qofka kale ee ka dambeeya inuu ku samro. Dayaxna waqti xaadirkan uu yahay hooyo aabbo, loona baahan yahay koriinka gabadhiisa yar ee Hoodan iyo dadkii gacanta ay ku haysay in gebi ahaanba uu dhabarka u rito, maadaama uu noqday hooyo iyo aabbo, noloshuna ay tahay mid waqti xaadirkan si weyn ay markaasi dhankiisa ugu soo foorsatay.
Dayax Dalnuurshe waa fanaan Soomaaliyeed, waa fanaan aad loo jecel yahay. Dadku waxay ku boorinayeen in fanka uu isaga baxo, maadaama fanku yahay wax aad u xun oo aan lagu sii jiri karin. Hase ahaatee Dayax kama uu jawaabin fariimaha iyo soo jeedimadaasi ay u soo jeedinayaan dadka jecel, waxaana ay ku tilmaameen Dayax in loo baahan yahay wakhtigani inuu go'aan uu qaato, sidoo kalena uu noqdo mid uu ka jeesto fanka, maadaama arrinta ku timid marwadiisa geerida ay tahay mid loo baahan yahay inuu ku waana qaato, fankana uu yahay wax aad u xun, maadaama dadka ay markaasi ugu yeerayaan fanaaniinta heese iyo muusiga goobaha markaasi showyada iyo goobaha kale ee masraxiyadeeda waa mid inta badan alla aan lagu digriyin, sidoo kalena ah mid aan lagu soo hadal qaadin, laakiinse muusiga iyo niiko halkaasi ay ka bilaabanto. Dadkuna waxay ahaayeen kuwa ay ku tilmaamayeen Dayax inuu haysto fursadda uu markaasi kaga bixi karo fanka, maadaama uu yahay dembi iyo fawaaxish, loona baahan yahay inuu ku cibro qaato marwadiisa Allah u naxariistay geerida ku timid iyo jacaylka iyo muxibadii way haysay, loona baahan yahay in markaasi uu bilaabo barnaamijyo sadaqa ah oo u bixinayo marwadiisa iyo kulamo kala gedisan oo duca ah. Taasina ay tahay mid markaasi la filayo in maalmaha soo socda Dayax Dalnuurshe uu ku dhawaaqi doono, sidoo kalena Dayax uu noqon doono mid markaasi ka suntan bulshada sidii naftiisa uu horumarin lahaa, maadaama gacantiisa midiga uu waayey, sidoo kalena ay tahay mid nolosha keli ku ah isagiyo inantiisa yare Hodanna loo baahan yahay sidii uu markaasi nolosha ula dabaalan lahaa, haddii ay noqoto waxbarashadeeda iyo haddii ay noqoto quudka iyo sidoo kale waxa uu u shaqaynayo. Dayax Dalnuurshe waa laysku dayey in lagu qaraabto, hase haatee waa uu ka hortegay, waxaana uu sheegay in runtii uu aad uga xun yahay in shakhsiyaadda ay akoona u furteen si ay ugu dawarsadaan lacagna ay uga sameeyaan isaga oo noolna. Arrintaasina waxa uu ku tilmaamay inay ahayd mid been abuur ah oo aanu raalli ka ahayn, dad khaasna ay doonayeen in lacag ay ku cunaan geerida marwadiisa Allah u naxariistay, isagana ay kaga faa'iidaysanayeen xaaladda markaasi uu ku sugan yahay ee nafsiyanka ah, maadaama uu ahaa mid uu ku jiray xaalad murugo badan. Hase haatee bulshada Soomaaliyeed oo ah dad wanaagsan waxay ahaayeen kuwo guriga ugu tegayey, u laabqaboojinayey, ayna u sheegayeen in garab iyo gaashaan Dayax loo yahay, noloshana uu hore uga sii socdo.